مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mushtaaq. Waxaana shirkan jaraa-idu qabtay ama qeyb ka mid a saxaafadda ee Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, aan damca inaan ula hadlo laba siyaabood oo markaasi maalmahan u dambeeyey waxaweyaan baraha bulshada si kala duwan loo wadwaday. Waxay ahaayeen arrimahaasi: mid waxay ahayd in markaasi sharafta iyo cirdiga iyo markaasi qofnimadiisa lagu ciyaaro xildhibaanka Barkhad Jaamac Batuun. Si kale markaan u dhigana, aniga laftigayga, maad aragtay, sharafteydiiyana meel lagaga dhaco anoo qof dumara. Waxa weeyaan muhiim iyo qasabna aan ahayn mar kasta in, maad aragtay, haddii aan guursanayo iyo haddaanan guursanahaynba dadweynaha, maad aragtay, ay ogaadaan iyadoon qasab hayn. Waxaan rabay inaan horta halkan uga horeyn ka caddeeyo, anigoo miirkayga iyo maankaygaba qaba, in Barkhad Jaamac Batuun iyo anagu aanu nahay laba qof oo markaasi isdoortay, heshiiyey, kadibna isguursaday, wabacdayna ilmo Ilaahay ku arsaaqay. Waxaan leeyahay dadyowga intaa wax ka dhex raadinaya, maaha intani tii wax laga dhex raadin lahaa maaha. Nimanka siyaasadaynaya Barkhad baa gabadh guursaday aanay isku qabiilahayn oo ay uga jeedaan ma geyo qabiilada kale, maadaama isagu dee qabiilka iyo qabiilkaa yahay. Waxaan leeyahay nimayahow, dibisa ugu noqda. Hablaa dhasheen, ugu yaraan waa qabtaan, waxa weeyaan waa la dhalateen, haddaydaan u dhixin waa u dhixi doontaan oo de waa guursan doontaan. Marka intaan intii wax laga dhex raadin lahaa maahe, dib ku noqda baan leeyahay. Waxa kale aan sheegayaa anigu Mushtaaq ahaan, waxa weeyaan waxyaabo waxaa jira dhaqan 200 oo sannadood soo jiray, waa run, oo anigu shaqsiyan aanan waxba ka qaban karin, shaqo fara badan iyo hawl badan u baahan, aniguna aanan dabcan ahayn qof keligii jabin kara dayrka caynkaasa. Waxaan se moodayay in ay 200 oo sannadood kadib sidii dhaanto, oo isma lahayn 40 sannadood ka hor ama 30 sannadood ka hor caynkii la ahaa ayaa istii layahay. Oo dee dhalinyaro fara badan oo wax baratay, wax fahmay ayaan islahaa way ka mid yihiin dadyagu wax fahmay inaanay waxba ka jirin dhaqanka caynkaasa. Anoo miirkayga iyo maankaygaba qaba ayaan guursaday Barkhad. Caadiyana anigu dhaqamada caynkaasa ay dadyowgaasi aaminsan yihiin shaqsiyan ma aaminsani, waana sababta keentay inaan anigu ninkaasi anoo ku qanacsan oo waxa weeyaan soo jeeda oo sixranayn oo waxa weeyaan caafimaadkayga qaba maskixiyan iyo waxa weeyaan jidh ahaanba anoo qaba inaan guursado oo markaasi heshiino. Taasi waa taa. Inan qof dumara oo waxa weeyaan intay miidiyaha timiday tidhi warqadii laygu meheriyey baa tan ah, waad dareemi kartaan waxa keenay halkaa. Waa nimanka siyaasadeeyey waxa weeyaan in sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo weliba tayada lagu ciyaaro, lacagayowga ku bixiyey markii layidhi hagaajiye shaqooyinkiina, lacagayowga ku bixiyey in markaasi ninka waxa weeyaan layidhi halala kaco simbal. Marka warqadii aan anagu isku mehersanay baa tan ah. Sababtaan u keenay miidiyahana waxa weeyaan maadaama oo ilmahaygeer wuxuu jiraa ku dhowaad 6 bilood, waxa weeyaan bishii lixaad wax yar baa uga dhiman. 6daa biloodna Soomaali Maxamed, gaar ahaan dadyowga siyaasadda ku jira oo waxa weeye ayaa qaabab kala duwan u adeegsanaya. Marka arrinka iyagaasi anagu dee qasab maaha inaan miidiyaha intan nimaadno nidhaahno waan isguursanay ama meherkaygii baa halkaa ka dhacay. Wax qasbaya anigu garan maayo, qasabna ma ahayn. Barkhad dad baan ka dhashay i weydiistay, dadkiibaa markii dambe lala dagaalayo, dee layidhi siday ku dhacday nin caynkaas inuu gabadh caynkaas guursado? Diinii diidaysa anigu garan maayo. Waa nin Soomaali muslima, isku dhaqan nahay, dee waxa weeyaan isku bii'aadnaan nahay. Marka waxyaabaha sheegaysaan anigu garan maayo. Muhiimku waxa weeyaan inaan idin sheego in anigu iyo Barkhadaan isguursanay oo markaasi ilmaha ayagaan dhalayna ee ceebeynaysaan ee maad aragtay idinkoo caruura dhalay intiina badani waxa weeyaan hooyooyin iyo aabbo meedhan ah, haddaydaan noqonina noqon doona ilmaha yara intaa leeg, waxa weeyaan ceebta iyo waa caynkan iyo sidan buu ahaa la daba socotaan, inaan idin idhaahno sidaa aad moodaysaan maahe, waa caynka.
Waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo nimanka layidhi shaqadiina hagaajiya, kadibna aniga sharafteyda iyo cirdigayga dhulka jiidaya. Haddii aad shaqadiina hagaajiya oo laydin idhi waxa weeyaan hablo sharaftooda u korkoraysaan oo lacaga ku bixinaysaan in maxaa la dhahdaa sharaftayda iyo qof bini aadama oo Ilaahay abuurtay, Rabbigiina sameeyeyba intuu ina abuuray haddana ina karaameeyey, deetana inagoo gaf iyo khalad maalin walba galla ina astura, anagoon qalad gelina, waxa weeyaan waxaa noo ceebaysaan ee noo daba joogtaan ee sharaftayda iyo cirdigayga dhulka u jitaan iyo karaamadaan leenahay. Waxaan u malaynayaa wax badan baydaan fahansanayn. Haddaa fahansantiina waa isyeelyeelaysaan. Tani waa adduunya, aakhirana way dambaysaa. Marka waxaan ku gunaanadayaa wax badan saa doonaysaa noqon maayaan. Anagu noqon mayno oo yeeli mayno inaan intaan soo hor fadhiisano in idhaahno guurkaygibaa caynkan ahaa iyo sidan buu ahaa. Wax weeyaan tamaanta keentay iyo in warqadda meherka aan idin hor keenana waxa keentay uun jiijiidashada faraha badan, arrinkaas sagaalka wejiga kala duwan u samayseen reerkayaga. Waxa weeyaan aad doonteen inaa intaa kala xadaan, qaarkood aniga igu soo dirtaan, dhibaatadan maray tuka badan ay marisaan, oo ah waxa weeyaan marka horeba anoo dareemaya culays fara badan oo igaga imanaya dhaqamadii jiray, haddana tan maanta jirta halkaan iska lahaa xoogaa waad ka yara baxday, tan maanta jirtana aad iigu darteen. Hadalku isagaa iska badane. Waxaan idin leeyahay waxaa wadaan suurto geli mayso. Boqolaal caayiyuu ka sharaf badan yahay, uu ka wanaagsan yahay. Exactly, aniguna boqolaal dumar oo waxa weeyaan sharafteyda aniga si kale raba maad aragtay inuu sheegaan baan ka sharaf badanahay. Sharaftuna qofku waxa weeyaan dee sida dadka loo sheega maahay, waa waxa dadku arkayaan. Marka aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegayay uun bay ahayd oo markaasi saxaafadda aanu la hadlay qaybtan inta aan idiin sheegay muuqaalka qaybtiisa hore ku sheegay. Waad mahadsantihiin.
Waayo Mushtaaqi, waan ku soo dhaweynayaa. Waxaan ku weydiinayaa arrintani maadaamay muddo soo jiitamaysay, maxaa kalifay inaad wakhtigan ka hadashid?
Waxaa kalifay guleedo xilliga inaan ka hadlo horta sidan uun baanay noqonine. Waxa weeyaan dadka imika yani miidiyaha un baanay sidan aadkaa ugu sii faafin. Intaa ilmahayga yeera jiray iyo intii ka horeysaba jijiidka uu jiray, oo waxa weeyaan markii hore waxay ahayd uun dhaqankii bay ahayd, siday ku dhacday, haw haw haw, siday isku guursan karaan inanta, siduu ninkani ma geeyo iyo wax caynkaasay lahayn marka hore. Iminka laakiin waxaa timiday propagandadan caynkana, gabadh baa la kufsaday iyo inantiibaa sixiran oo inanti waxbaba ma kala garanayso. Waxaa kusoo beegay markaa mawduuca xilligan, waqtigan iyo dee hadalladan iminka isdhaafaya. Waxa weeyaan mawduucii baa sii ballaadhay. Idana qasab waxa noqotay marka dee anigii dadka qaar soo wacaan been idiin sheegi maayo, masiijarkayga waxyaabaha qaar laygu soo diray hadda aragtaa waa quusan doontaan. Marka waxaasoo kale dadyaga caynkaasa dadkeenna waa taqaanaa, dheg keliyata wax ka maqlaan. Social mediaha waxa lasoo dhiga markaba waa lagu dhigaa. Marka tan baa keentay xilligan in maad aragtay aan ka hadlo haa.
Mushtaaqi, dad badan oo arrintiinan adigiyo Barkhad guurkiinan ka hadlayay waxay sheegeen in marka horeba aanan sifo sharciya isku guursanin. Bal arrintaasi adu maxaad kaga jawaabaysaa?
Wallaahi sababta waanigii marka horaan ku bilaabay. Waxaa intaan halkan imaado may dhicin malaha baan u malaynaya. Aniga inta ogaalkayga Soomaalida miidiyaha intuu qof soo fadhiisto ma odhan warqadii laygu guursaday baa tan ah, ma odhanin. Aniga horte waa inta ogaalkayga. Warqadan aan haysito waxaan u keenay miidiyaha dadyowga la sifo qaldan bay isku guursadeen. Dee ehel baan ka dhashay anigu iyo dad baan ka dhashay, ma jirto gabadh layska guursadaa marka hore. Marka warqadani waxay caddayn u tahay dadyowga hadalkaagaas aaminsan ee la sifo sharci daraa bay isku guursadeen. Dadyowga hadalkan baa waxaan leeyahay warqadan baa jawaab u ah. Dee warqadii aan isku guursanay baa naga tan ah. Waxaweye ninka intaa leeg kuwa oo cabaareynaya 100% qaarkood ka cibaado badani inuu sifo sharciga ama si qaldan gabadh u doonto ama u guursado, waxaan u malaynaya waa bini aadan horta wuu qaldami karaa, laakiin waa ninkaa majuurka da kama suurtoodo. Marka lasoo koobo warqadii aan isku guursana anaga waa tan aad arkaysaan.
Sidaynu ka warhayno Mushtaaqay, guurka dadka la haybsooco wuu adkaa. Maxaad se leedahay guurkaagan iminkaad guursatay xildhibaan Barkhad Batuun uu ka bedeli karaa xaaladii hore taagneed?
Waxaa jira dad fara badan horta anigoo kalaayo waxaa jira ama dee iscaashaqeen ama waxa weeyaan calafka kama sheegan karo, laakiin marka hore ay heshiiyeen, laakiin deetana baqday dhaqankaa jira darteed. Anigu gabadh kasta waxaan kula talinayaa oo maxaa la yidhaahdaa dadkan horta anu garan maayo waxaynu dheernay sida runtu tahay.
Waa dadka dhaqan ahaan la liiday, Soomaalidu un caadaysatay, maad aragtay, caynkaas in dee la idhaahdo waynu ka laandheeraysanay. Garan maayo waxaynu dheernahay, garan maayo waxay nagaga duwan yihiin, garan maayo yani waxaynu ku kala duwannahay. Soomaali weyn, inaguna Soomaali bayna, waa Muslin, inaguna Muslim bay nahay. Taa marka laga yimaadana dee isku magaala baan deganahay oo dadka Hargeysa degan khaasatan waxaweyaan halkan baa ku koreen oo ku dhasheen oo ku barbaareen. Laandheernimadan waxaan aqaanaa qabiilba qabiilku ka badan yahay. Soomaali iyaga cid ka badan ma jirta baan jecelahayo. Soomaali meel ay degto oonay deganayn maba jirtaba. Marka waxaan isleeyahay wax badan bay ka tari doonaan, inkastoo caqabadan ay arkayaan. Qof kasta oo baniaadan oo isdhaahdo bareerna uu tan ka baqanayo oo dee sudhanayo dhibaatada intaa leg intaad mari leed waxaa lagu qaatay adoo inadar mid kale iska doontaa. Haddana mabda'aaga, qofku mabdi'iisa waa inuu ka bareero. Anigu anoo isle sidii bay wax dhaamaano 30 sano, 40 sano ka hor sidii lahaa waa la dhaamaa, anoo islabaan dee anigu Barkhad isguursanay. In guurkayaga siday dadkaasi doonayaan, haddii imika guur maad aragtay official la ahaan lahaa, waxaweyaan tan may dhacday, laakiin official waxaan u noqonahayn bii'addii iyo dhaqankii. Marka annagoo isla sidiiba wax dhaamaan ayaana sidan u badhanay, qaabkan ay wax u dhaceen. Dee waa taa haddana lagu nabadgeli waaye. Annagii marka lasoo dhaafay sharaftayda dhulka la jiida lasoo dhaafay, ilmihii aanu dhalay la leeyahay ilmaha xalaal ku dhashay maaha. Ilaahay waa idinka xisaabi doonaa, laakiin waxa weeyaan waxaan isleeyahay wuxuun bay ka tari doontaa in la arko gabadh at least sidaydoo kala badheeraysa. Caqabad fara badan, fara badan, fara badan baa ka hor iman doonta, culays badan baa saarmi doona oo waxa weeyaan faamiligiina haddii if aad heshiisaana, waxa weeyaan bii'adii kale ee dee qabiilkaaga dadkii ka tirsanaa baa iyaguna culays ku saari doona. Laakiin waxaasoo dhan waxa weeyaan Soomaalida inta aniga ila aragiina way arki doontaa, anigana way arkayaan. Waxaan rajaynayaana sidan inay wax dhaamaan oo at least bal ay yaraadaan oo ogolaanshiyo labada dhinacba. Waad mahadsan.